Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo gogol xaadhaya guusha Raila Odinga oo ah saaxiib Somaliland ku leedahay Bariga Afrika iyo qorshaha Soomaaliya lagu fogeynayo. Dalka Australiyana waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday toorey, waxaana ku dhintay shan qof. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu hanjabaad u diray Iiraan. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ururka Midowga Afrika ayaa Qaramada Midoobay u soo jeediyey in Soomaaliya tahay dalka keliya ee Bariga Afrika ka tirsan ee loo baahan yahay inuu ku fadhiisto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadka 2025 ilaa 26-ka. Laakiin arrintan oo ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya iyo Jabuuti ay Kenya kula tartamayaan kursiga guddoomiyaha guddiga fulinta ee Ururka Midowga Afrika. Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba waxay isku dayayaan inay mowqifkooda Golaha Ammaanka iyo Komishanka Midowga Afrika uga faa'iidaystaan fashilinta dadaalka Somaliland ugu jirto aqoonsiga ay xaqa u leedahay. Laakiin waxaa muuqata in Midowga Afrika uu qorshaha Jabuuti iyo Soomaaliya uu dagaal kula jiro. Waxaa muuqata in Midowga Afrika uu Soomaaliya ka fogeynayo kursiga guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika, maadaama uu soo jeediyey in Soomaaliya loo kooteeyo kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xogaha laga helayo xarunta Midowga Afrika Addis Ababa ayaa sheegaya in qorshaha Soomaaliya ku doonayso kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fursad weyn u yahay dowladda Kenya oo Raila Odinga ugu tartamayo guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika, maadaama oo Soomaaliya aanay lahayn awood ay ku hanan karto ama ku kasban karto kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Raila Odinga ayaa ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Somaliland ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo guddoomiyaha guddiga fulinta ee Ururka Midowga Afrika, kaasi oo dabcan ku taageerayaan dowladaha Itoobiya, Uganda, Kenya iyo kuwo kale, kuwaasoo Itoobiya kula socda aqoonsiga Somaliland iyo heshiiska badda ee ay sanadkan horaantiisii kala seexdeen. Magaalada Sydney, nin toorey ku hubaysan ayaa dilay shan qof, tiro kalena dhaawacay goob mashquul badan oo laga tukaamaysto, halkaasi oo ka dhashay jahawareer iyo kala carar, sida ay goobjoogayaal sharaxeen. Waxay ahayd waali, ayay tidhi haweeney argagax ka muuqday markii ay sharaxaysay inay aragtay haweeney dhaawac ah oo dhulka jiifta. Dad badan ayaa la arkayey iyagoo ka cararaya xarunta ganacsiga ee Westfield ee deegaanka Bondi ee bariga magaalada Sydney, iyadoo daraasiin baabuurta gurmudka degdega ahi ay ka jawaabeen shilkaasi. Booliska ayaa sheegay in markii dambe ciidanku ay toogteen qofka weerarka geystay. Goobjoogo kale ayaa sheegay inuu maqlay dadka oo qaylinaya oo ordaya. Waxa uu sheegay inuu raacay haweeney boolis ah ka hor inta aanu arkin nin ku soo socda oo ku hubaysan mindi daab weyn. Wuxuu bilaabay inuu xaggayaga u soo kaco ninkii toorda ku hubaysnaa. Waxa aan maqlaynay waxay ahayd dhig, kadibna way toogatay. Haddii ayna si fiican u toogan, wuu sii socon lahaa, wuuna sii wadi lahaa laynta dadka, ayay raacisay hadalkeeda. Goobjoogo kale ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay inay arkeen qof jiifa oo dhaawaca, isla markaana ay eegayeen waxa jira. Waxay ku furtay rasaas, qofkaasna hadda waa dhintay. Waxaa la ii sheegay inay jiraan shan dhibanayaal ah oo hadda u dhintay faldambiyeedkaasi. Kaaliyaha taliyaha booliska New South Wales, Antony Coke, ayaa si jaraa'id ku bixiyey faahfaahintaasi. Sideed qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaa la geeyey cusbitaalka, ayuu yidhi afhayeenka New South Wales oo ah shirkadda ambalaasyada ee halkaasi ka shaqeysa. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyey xarunta ganacsiga kadib dhacdada, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo si jaraa'id qabtay isagoo weheliyo taliyaha booliska ayaa sheegay in weerarkan uu saameeyey qof kasta. Nasiib darro, dhaawacyo badan ayaa la soo sheegay. Fikradaha ugu horreeya ee dhammaan dadka Australiyaanka ah waxay la jiraan kuwa ay saameeyeen iyo kuwa ay jecel yihiin, Ayuu ku qoray bartiisa X oo hore loo odhan jiray Twitterka. Qalbigayagu wuxuu la socdaa kuwa dhaawacmay, waxaana u mahad celinaynaa kuwa daryeelaya iyo sidoo kale booliska geesiyaasha ah iyo kuwa ugu horreeya ee u jawaabay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Australia. Ra'iisul wasaare Albanese ayaa geesiyad ugu yeedhay askariyadii toogatay ninka dadka badan ku dilay mindi xilli dadku ay tukaamaysanayeen. Hore waxaan uga hadlay geesinimada halkan lagu soo bandhigay. Geesinimada askariga waxay soo gashay dacwaddii meesha ka socotay, iyadoo ay iska cad tahay inay nafteeda halis u tahay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo geesinimo u qiray haweeneyda toogatay ninkii dadka badan laayay. Xaqiiqdii waa geesiyad, shaki kuma jiro inay naf ku badbaadisay ficilkeeda, ayuu hadalkiisa raacay ra'iisul wasaaruhu. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa ka sheekeeyey sida uu askarigu ugu cararay ninkaasi, isagoo sheegay inuu iska dhigo toorida ka hor inta aanu hal xabbo laabta kaga dhufan. Westfield Mall waa xarun ganacsi oo weyn oo ku taalla bariga magaalada ganacsiga ee Sydney, waxayna ku dhowdahay xeebta caanka ah ee Bondi. Booliska magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay kadib markii ay israsaasay dhex martay xubno ka tirsan kooxda Fano ee hubeysan. Mid ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa qof rayid ah, halka labada kalena ay ka tirsanaayeen kooxdaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska dalka Itoobiya. Laba askari oo boolis ah ayaa ku dhaawacmay. Dhacdadan ayaa subaxnimadii Jimcaha ka dhacday xaafad ay degaan qoysaska ladan oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Kooxda Fano ayaa inta badan ka howlgasha gobolka Amxaarada ee dagaalka kula jirta ciidamada tan iyo bishii August ee sanadkii hore. Waa dhacdadii ugu horreysay ee rabshado laga soo sheego Addis Ababa oo la xidhiidha jabhadda Fano. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.